Saabiriin qabtay waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu caddaynaya? Waa kana tolmihiisaa ka garanaysaa. Gacantii weeye halakani. Halakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisakani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddana in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markii dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagiyo go'a kaliba shiq bay ahaayeen. Xiradii yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxayna kutusaysaa inuu ku meyday oo qofka dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo diraca. Waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkan aanu aragnay diracan anugu u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay. Kanina waa go', waa kana, waa go-yaashan loo yaqaano salamta oo dumarku xidhaaniin, weliba gabdhaha yaryari. Dee waaba dareemaysaa qof go' qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi kadhaa. Waa qoyan yahay. Saa haddaa dhahdid waa caadi uga da'aya. Waa 25, dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay. Waa mucjisaadka kiisa kan oo ay ka mid tahay inuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn falka qofkan sameeyey. Uu isagu isku dayay inuu qariyo, uu isku dayay inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirta cid ka ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana wuu fashilay. Tan waxaa laga soo qaaday iyadana shaabuuggii miyaa gabadha iyada wadan dad kale gurigooda laga soo qaaday, wax lagu fali karaana ma jirto. Waa shaabuuggii lala dhacahayay xumadda. Kanna waxaa laga soo qaaday gurigooda, waa galoofisyadii weeyaan. Waa muuqaaladii aan horey maxkamadda ula wadaagnay. Muuqaalay waxaa jirta galoofis ay qabto. Dabcan iyadu dee farmasi gurigeeda ugama furna, ma ahan caafimaad maysa baranin. Waxa kalifi karay muuqaalkana dee wayba ku caddaa iyadoo galoofis qabto, balse ay maxkamadda ugu sheegtay ee gargaar baan u fidinaya, waan dhayayay. Waxaa laga soo qaaday iyadana guriga eedeysanada, waa kay ku dhayeysay. Waxyaabahan ayaduna waa waxyaabaha laga soo bixiyey qashinka iyo bacahan. Dabcan waa wixii surka ka muuqday. Yani 100% ma dhihi karno waa wixii surka ku jiray, but maadaama uu video yahay, wuxuu saana uu muuqaalan yahay qashinkii laga soo saaray, dharkii gabadhan aanu ka soo saarnay. Dabcan meeshuu ku jiray isaguna jawaanku ku jiray. Bas. Waa kana diracay ay haddeer Saabiriin qabtay, waa laftirkiisii.
Ee Habar Gidira ee la qaawiyey, dharkii laga dhigay, ee lugba geed lagu xiray, la duubayo oo misna loo dhaaranayo
Sima la Warsagale.
Oo la jir dilayo. Waatan gabadhii, calan baan ku asturay, calankoodan ku asturay. Day.
Telegram tala qaybta hoose way qaawanta, waa arkay, way qaawinayaan. Cunugta hadda waa muluq, qaybta hoose eber baa laga dhigay. Haddaa aragtaan waa yaabaysaa.
Day, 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 diracaa laga bixiyey.
Hadda waxaad Arkaysaan inta calanku saaran yahay, laakiin fiidiyowyadeeda haddaan idinla wadaago ama baraha bulshada geeyo, Ilaahay cisi iyo sharafkay geliyaan ku dhaartay, tiktokana cadna joogen waa lagu kala tegaya.
Marka bahalka ma laga bilaabo?
Gabadhaasna waa gabar Habar Gidira.
Ma la wasay gabadha? Ma la wasay?
Waxa weeyana waxa la yidhaahdo kuwaan iisha Duduble weeye gabadhu. Dadka saa u gelaya waa Saleebaan oo ay message ka qodhay, message bay ka qodhay. Bal fiiriya hadda. Marka dadku waxaa jira nin intuu carruurtiisu kufsaday Hargeysa dhexdeeda gubay. Bal fiiriya hadda, carruurtii waa gubay, saddex weeye, saddex. Wax hadal haya maaragteen? May, ha ma jiraan wax hadal haya iyo qof odhanaya waxaasaa ka dhacay Hargeysa oo faaqidaya iyo wax oo faanqaynaya.
Duduble tiyaa joogtay, saaxiibtii baa joogtay Duduble, beentiisaa maqlaya hoos ku jira. War tiya soo dhow.
Matiyaa joogta?
Tiyaa hoos joogtee.
Maxay tii? Waa been baa?
Hawshaa hore naga gudbay.
Waa been baa?
Waa been bay tiri. Maya, tiya haddii joogtay inaad naga gudbay tiya.
Dhegayso. Dhegayso.
Naga landheeraa wey.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
War maya, naga dhaaf tiya haddii joogtay tiya gabadha aad
War maya. Dhegayso. Horta waxay leedahay waa Dudublaa la leeyahay gabadha. Dhegayso, anuma gabadha marka bahalkeedaan keena.
Haye.
Dhegayso. Waa Duduble, waa Duduble.
Haa, way sheegayaan, way ka dhex leeyihin, cod ka dhex leeyihiin. Saleymaan daba ma sheegaysaa leeyihin. Hadda waa la solfagelayaa tiri, laakiin way dhacay somaa, wax dhacay wey. Kiisaska dhacaa laga sheekeynayaa, in la xaliyey laga hadli maayo, laakiin wax dhacay wey sooma. Waa kiiska waa la
Waxba looma
Kaamiradan aan ka leexinaya.
Hame way tiri waa la solfagelay tiri, laakiin
Sawirada kale la ii soo diray, haddii gabadhan aragtaan yaa baa idin dilaya. Waxaa saa loogu gelayaa waa
War gabadha wax ma loo
May, gabadha way qaawinayaan, muruqay ka dhigayaan, alaabteeda bannaan keenayaan.
Message, haa. Haa, bannaanka keeneen.
Bannaan keeneen, Telegram ku jirtaa, waa arkay, waa aad bay u wareejinayaan qol walbay tallaaba.
Fiiri hadda marka Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, marka fiiri, lagama hadlin qof xitaa soo qaatay oo dhahaya waxaana ka dhacay meesha ma jiro. Laakiin guska Majeerteen haddii bac lagu rido, qof baa qufanaya oo soo saaraya.
Oo dhahaya kiiskaasi sameeyeen ma jirteen.
Haa, gabar waxaa jidha gus lagu dilay
Haye.
oo Boosaaso ka dhacdo Dhulbaanta. Waa ogaadeen sooma?
Ah, sheekada shactiri ahayd, ma dhab bay ahayd? Ma dhab bay ahayd?
Gabar waxaa idii hayaa nin jareer ah oo zanguntan leegyo Kenyaan ah oo askariya uu qaatay oo ogaadeenaan hayaa oo la ii soo dira intuu jeclaaday.
Waraa had Su'aal hadda, dagaal fiiri, dagaalo qabiil ma ka dhacayeen koonfurta?
Wuu jeclaaday. Waa idinla wadaaga karaa qodob
Fiiri, dagaalo qabiil ka socdeen. Garayo, dagaalo qabiil koonfurta ka socdeen.
Laakiin waxa meeshii ku jira day Xabiib baa barafuun buufiyey, 70 iyo 50 fiidiyow baa laga sameeyey reerkan Majeerteena. Marka malab baa dadka loogu daadiyey. Waxa weeye waxaad arkaysaa Ogaadeen.
Maxaa Barafuunada u geeya isaga?
Haa, waxaad arkaysaa Ogaadeen, Dhulbahante, Hawiye, Isaaq, Mareexaan, Warsangeli, Deshiishle oo falanqaynaya oo qol iskugu tegay baad arkaysaa Majeerteen falanqaynaya. Waxaasna waxaa keenaya waa saamaynta idinka laftigiin inaad diidaan ma ahan.
Waa inaan ogolaataan, sax.
Qofkii wax ah baa wax laga sheegaa, laakiin qof aan futadiisaba wax ka xigin lama falanqeeyo. Ogaada taasna saamayntay ka mid taha. Hees baa xitaa ahayd, hadalhayntu waa sharaf haddaad tahay usaa qof hormaray. Marka dadku ha idi falanqeeyeen, idinkuna u adkaysta. Laakiin idinka waxaa laydinka doonayaa waxa ayagu falanqaynayaan wax ka daran ba ayaga ka dhex dhacay. Taasna falanqee, idinku falanqeeya taas oo qoralka soo saarta oo fiiriya.
Fiiri, laba reer oo isdagaalo aanas ku ceydsanaya.
Laakiin annaga waxaa naga suurtoobi karin reer khayrkaada Ku mashquul falanqadooda oo raaraadi iyo ceebahooda. Wallaahi waxayba nagu tahay annaga wax kale, runtaan sheegaynaa. Marka ilma adeerayaal, kiiskii maanta ka dhacay dalka.
Midaan kuugu daray, abwaan, midaan kuugu daray, haddaanba nala ka hadlinba oo qolalka aan nala ku shidanba, inaanba qolalkuba
Jilicsan oo baddaa jaban moogta gaarayo.
Haa, waxaa jira marka kiiskii maanta ka dhacay meesha la yidhaahdo horta Gaalkacyo, xaq buu ku taagnaa ninka, waxoogaa lagu waayay. Fiiri ninkan hadda maanta ay leeyihiin dadku may dilaan, ma la waxeeyo, ma ninkaas si kasta wax loogu baaro, furo kasta la geli, si kasta la dabcayn loo toogto, waxbaa lagu waayay. Gabadhaanna warkii baa ku caddaaday. Saa darteed baa xukunka loogu riday. Cadaaladduna Puntland bay taallaa, laakiin hadda gabadhan la qaawinahayo hal cadaalada male. Ninkii intuu gabadhiisa Muqdisho ku gubay baa saacaddan nool oo la xukumay, weliba baa soo taagan oo na soo fiirinaya. Ma cadaalad baa? Maya.
Qolkuba dhegeysanaya shaashaddu.
Adiguba dhegeysanaya, maxaa ti message bu shalay iisoo qoro. Fiiri dadka marka walaalayaal, arrimahan waa reerka keliya bay quseeyaan, waa la falanqayn jeerteen, iska falanqeey. Haa, annagoo rabnaa wax nahadal haya dadka, laakiin waxaan
Ninkii Sayid Cali ahaa fuustadii ugu weyneyd maanta lagu riixay, inuusan ka badbaadayn baan u malaynayaa. Maaqa inaad daawatay waxaa microfoonka lala dhex qaaday shacabkii gobolka Mudug. Nin dhalinyaro ayo aad u da'yar baa wuxuu yidhi maanta hadal mucjisa ah. Wuxuu yidhi cadaaladdu inay dhagahayagu maqlaan maaha ee waa inay indhahayagu arkaan, sida tii Sayid Cali oo kale ee dhagahayagu ay maqleen, laakiin ilaa hadda meela ku dambaysa aan la garanayn. Marka ninkaa maanta laftigiisa fuusto weyn baa lagu riixay. Waxaan u malaynayaa hadda kiiskiisu dib buu ugu soo noqon doonaa baraha bulshada.
Maya, horta gabadhaas xukunka lagu riday hamoodinina inaan la dilayn. Sida ugu degdeg badan, ugu degdegda badan baa loo dilayaa, maxaa yeelay xukunku waa dhacay. Gabadhiina waaba lama xabaalinba, waa in lala xabaalabo stos.
Ka fuusho.
Mid lahaa su'aal, ninkani waxaa loo dilaayahay oo kiiska ule waxa weeye video waa meesha yaal, camera gurigana camera ku xiran, qolkana video bay duubaysa. Dee wixii caddayn baa loo jeedaa. Qofkani markii uu dilayay video buu duubay, mobilka way ka dhiliiday, waa laga daba tegey, waa la soo qabtay videogii. Ninkii kuma jiro, waa keligeed. Ma lagu eedeyn karaa markaa la dilo? Ilaa caddayn bay meesha taalla, markhaati uma baanay mar haddii camera meesha soo dhex gasho.
Waxaa la soo Diraceedii gabadha, go-eedii, ushii ay la dhac jirtay.
Wax caddeynaya ninka lagama hayo.
Waxaa la yidhi diracaan kii gabadha ma yahay? Haa bay tiri.